Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa maamul goboleedka Puntland oo kulan xasaasi ah la qaatay madaxdii hore ee maamulkaas. Haddaba waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamul si weyn uga soo horjeeday dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu wado inuu qabto doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waa kee maamulkaas? Warka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Qoorqoor oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug si uu u bilaabo dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka dalka. Maamulka Puntland oo qoraal u dirtay beesha caalamka kadib eedeyn loo jeediyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Mas-uuliyiinta ugu sareysa maamul goboleedka Puntland ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxdii hore ee maamulkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa ay xalay la shireen madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole. Shirka labada dhinac ayaa ku saabsanaa arrinta ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee u dhexeysa xukuumadda Puntland iyo agaasimihii xilka laga qaaday hay-adda BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano, gaar ahaana go'aamadii dhowaan kasoo baxay qaar ka mid ah isimada Puntland oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Isimada Puntland ayaa go'aamiyey in sarreeye guuto Maxamuud Cismaan Diyaano loo daayo agaasinka hay-adda BSF ta, islamarkaana dib u heshiisiin loo sameeyay isaga iyo madaxweyne Deni, balse dowlad goboleedka Puntland weli war ma aysan kasoo saarin mowqifkooda ku aadan go-aanka isimada. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa ka dhacay dagaal dad badan ay ku geeriyoodeen halka kuwo kalena ay isaga barakaceen, kaasi oo salka ku hayay khilaaf ka dhashay xilka qaadistii oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano, kaasi oo ka biyadiiday xilka qaadistaas. Dhanka kalena maamul si weyn uga soo horjeeday dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu qabto doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa lagu wadaa in markii ugu horeysay toddobaadkan ay caasimadda Garowe ay ka bilaabaan doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa lasoo warinayaa inay xilligan qorsheynayaan inay soo saaraan jadwalka doorashada 10 kursi oo ka mid ah kuraasta xubnaha baarlamaanka 11aad ee laga soo dooranayo deegaanada Puntland, kuwaasi horey loo shaaciyey. Kuraastan oo dhammaantood lagu qabanayo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa sida wararku ay tibaaxayaan doorashadoodu waxay ka dhaceysaa xerada 54aad ee ciidamada daraawiishta Puntland oo ku taala dhinaca waqooyi ee caasimadda Puntland. Waxaana lasoo sheegayaa in xilligan diyaargarow xoog leh laga dareemayo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee federaalk Soomaaliya oo xilligan qabanqaabadooda ay wadaan xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland. Dhanka kalena madaxweyne Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug si uu u bilaabo dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo toddobaadyadii tegay magaalada Muqdisho ku sugnaa ayaa waxa uu joogay saldhigista jadwaleynta doorashooyinka dalka oo dib u dhacay waqtigii loo qorsheeyeyna xilligan laga sii daahay, ayaa waxa uu ka mid noqday madaxda jaangoysay jadwalka cusub ee lagu soo dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Golaha wadatashiga qaranka ayaa ku heshiiyey in doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee federaalk Soomaaliya lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho ah oo ka bilaabaneysa 15-ka bishan Janaayo kuna eeg 20-ka bisha soo aadan ee Febraayo, si dalka looga saaro xaaladda kala guurka ee xilligan uu ku sugan yahay.
Qaramada Midoobay, beesha caalamka, musharaxiinta bulshada rayidka iyo weliba daneeyayaasha kale ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay soo jeediyeen in la dhaqangeliyo jadwalka cusub si loo xaqiijiyo in waqtigaas lagu soo dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa 9-kii bishan Janaayo 2022-ka ku heshiiyey in la dardargeliyo doorashooyinka dalka Soomaaliya oo xilligan xubnaha beesha caalamka wararka kasoo baxaya ay ku adkeynayaan in sidii lagu heshiiyey loo dhaqangeliyo xilligan. Dhanka kalena, maamulka Puntland ayaa qoraal waxa ay u direen beesha caalamka kadib eedeyn loo jeediyey. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qoraal u dirtay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaana waxaa looga faalooday ka go'naanshiyaha Puntland ee hanaanka dimuqraadiyadda. Qoraalkan oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu caddeeyey in maamulkaas ay ka go'an tahay xilligan in ay sii dhaqaajiso dadaalka ay ugu jirto qabsoomidda doorashooyin qof iyo cod ah iyo weliba hirgelinta hanaanka xisbiyada badan. Dabayaaqadii sanadkii hore ilaa iyo saddex degmo ka tirsan Puntland ayay doorashooyinkan ka qabsoomeen, balse shaki badan ayaa ka dhashay markii hal maalin ay iscasileen guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Guddoomiyihii iscasilay ee guddiga doorashada Puntland Guleed Saalax Barre ayaa xukuumadda Siciid Deni waxa uu ku eedeeyey in ay ka shaqeyn waayeen, sidaasina uu isku casilay, balse xukuumadda Puntland ayaa hadda ka jawaabtay eedeyntaas. Madaxweynaha Puntland waxa uu 13-kii bishan Janaayo 2022-ka la kulmay guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, waxa uuna kala hadlay dhamaystirka golayaasha degmooyinka Eyl, Ufeyn iyo weliba Qardho. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale uu kala hadlay guddiga sidii loo sii ambaqaadi lahaa doorashooyinka degmooyinka haray ee Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka ay Puntland u dirtay beesha caalamka. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa qoraalkan waxay kaga mahadceliyeen xubnaha beesha caalamka oo taageero weyn ka geystay hirgelinta doorashooyinkaas, iyadoona ballan qaaday inay ka go'an tahay xilligan qabashada doorashada degmooyinka kale ee Puntland. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Puntland ee iscasilay Guleed Saalax Barre ayaa xukuumadda uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tilmaamay in ay ka shaqeyn waayeen oo ay faragelin joogto ah ay ku haysay arrimihii loo igmaday, xilligaana aysan macquul ahayn in xilkiisa si madax bannaan ay usii gutaan. Beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan xilligan waxa ay saareysaa maamulka Puntland oo ku aadan sidii dhexdhexaadin ay ugu sameyn lahayd guddiyadaasi, iyadoona maamulka Puntland xilligan dhaleeceeno kala duwan ay kaga imaanayaan bulshada rayidka iyo weliba xisbiyada ka jira deegaanada Puntland oo xilligan tilmaamay in madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni uu afduubtay hanaankii weliba habkii madax banaanida ahaa ay u shaqeyn lahayn guddiyadaasi oo isaga uu ka dhigtay guddi isaga si gaara ugu adeegaya. Waxaana xilligan beesha caalamka ay tilmaameen in arrimahaas oo idil aan loo dulqaadan karin oo maamulka Puntland xilligan dhaleeceynta ugu badan iyagu ay qaadanayaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV, waana ku mahadsantihiin daawashada wararkeena ee nabadgelyo.